Baarlamaanka Soomaaliya ayaan weli la horgeynin sharciga amniga xilli dalku uu ku jiro xaalad dagaal. Warbixintan waxaa ku eegaya oo magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Iyadoo dalka uu galay xaalad dagaal, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuudna uu iclaamiyey howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa baarlamaanka Soomaaliya weli waxaysan ka hadlin howlgallada socda ee arrimaha amniga ee dalka. Sharciga amniga dalka oo aan la horgeyn baarlamaanka ayaa sidoo kale qayb ka ah waxyaaba la isweydiinayo in dalka uu aaday jihadii dagaalka, islamarkaana dhanka iyo amnigana shuruucdiisa baarlamaanka ama hay'adda sharci dejintuba iminka aysan ka hadlin. Xildhibaan Waliid oo ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay telefishinka Somali Cable waxa uu sheegay in kalfadhigii koowaad aan la horkeenin sharci ku saabsan amniga, kalfadhiga labaadna dhowaan la qorsheynayo inuu furmo, isagoo tilmaamay in dalka uu galo dagaal islamarkaana loo baahan yahay in sharcigii amnigana baarlamaanka la horgeeyo.
Annagu waxaan nahay golihii sharci dejiyaasha waddankaan nahay. Dadku horta waa inay kala ogaadaan madaxweynuhu elected waay. Madaxweynuhu annagaa dooranay, codkaygu ku yimid. Waa inay ogaadaan baarlamaanku inuu yahay awoodda ugu sareysa dalka ee maamulayso. Maanta waxaa laga rabaa wasaaradda amniga, su-aasha ay weydiisay oo ah ma la keenay, wasaaradda amniga iyada ayaa la rabaa inay follow up ku sameyso, ee dabagasho, ee raadiso xogta rasmiga ah, siyaasadii ama ma taqaannaa sharcigii nimankii Al-Shabaabka lagula dagaalami lahaa ee baarlamaanka lagu ansixin lahaa oo cad waa inay la timaadaan. Markay la timaado kadib, qodob part one, part two, akhriska koowaad, akhriska labaad markii la mariyo kadib ayaa la ansixin karaa. Laakiin wasaaradda amnigii ayaaba ma taqaannaa aanan la arkayninba wax sharci ah weli aanan yaalin. Maybe waxaa laga yaabaa inuu sharci yaalo oo amniga in la keenay, laakiin intaan anigu hadda imid weli wax sharciyad ah oo amniga ah ma aan arag.
Xildhibaan Waliid ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay arrimaha dastuurka iyo qaabka guddiga dastuurka ee Golaha Shacabka uga shaqeyn karaan in khilaaf dastuuri ah uusan mar kale soo laaban. Macna uu sheegay in arrimahaasi iminka ay jiheynayaan, isagoo tilmaamay in qorshahoodu yahay guddiga dastuurka ee Golaha Shacabka in xildhibaan sharafeed uu noqdo qofka guddoomiyaha baarlamaanka soo noqda, sida iminka iyagu ay qorsheynayaan.
Madaxweynaha dowladdii hore ee transitionka ahayd uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kumeelgaarka ahayd, I mean, dowladdaasu ninka madaxweynaha markaas ka ah hadduu wakhtigiisu dhammaado xubin sharaf oo baarlamaan ma noqon karo. Dowladda Xasan Sheekh ayay bilaabatay oo ninka dastuurka waxaa lagu qoray hadduu madaxweynaha wakhtigiisu dhammaado in xubin sharaf baarlamaan la siinayo. Hadda haddaan ku idhaahdo guddoomiyaha Golaha Shacabka maxaa loogu soo dari waayey dastuurka? Ilan asagaba xubin waa guddoomiyihii sharci dejiyihii wadanka dhan weeye, maxaa loogu soo dari waayey? Annaga marka hadda waxaan rabnaa inaynu dadejino, inaynu ma taqaannaa implementation u sameyno oo aanu fulino mataqaana guddoomiyaha baarlamaanka qudhiisa in lagu soo daro in uu ka mid noqon karo xubin sharafeed, sababtoo ah waa sharci dejiyihii wadanka ugu sareeyey ee sharciga wadanka dejinaya.